Mashruuca dhaqaale samaynta ah iyo baarashada lagula kacayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya, iyada oo sababta ugu weyn iyo culayska dadku ay la kulmayaan ay tahay mashruuc lagu sheegay in lagu qaadayo canshuuro ay u baahan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas waxa ay gaartay in xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho guryaha la isugu galo, sidaas oo kalena culayskaas waxa uu keenay in la xiro suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo maalintii shalay ahaana xiranaa, maantana ay suuragal tahay qaybo ka mid ah suuqaas inuu xirnaado, iyada oo dadka canshuuraha qaadayana qaarkood aanay ahayn xubno markaas u shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Munasar Maxamed Cabdi oo ah wariye inta badan ka hadla arrimaha bulshada ayaa mawduucan ila falanqeynaya, si gaarana ula socday arrintan culayska ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Munasar, soo dhawow. Suuqa Bakaaraha sababta ugu weyn ee u xirmay iyo waxa ka dhex socda xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, xogta aad hayso bal daawadayaasheeda la wadaag.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Muxudiin. Magaalada horta maalmahan waxaa ka socda waxyaabo laga yaabay oo ah dadka masaakiinta ama dadka ku nool gobolka Banaadir dhammaantood ay culays ka dareemeen, oo ah canshuur tiro badan oo dadka laga qaadayo, waxa loogu qabtanay aad u yar tahay. Arrinta yaab kale waxay tahay hadda in suuqa Bakaaraha shalayna uu xirnaa, maantana loo badinayo inuu xirnaado meelo badan oo kamid ah. Sababta ugu weyn wax kale maaha, waxaa lagu soo kordhiyey canshuur ahayd markii hore in aan meesha lagu soo darin. Tusaale, horey markii xeerkan loo soo jeedinaya in la canshuuro ganacsatada, ma ku jirin qodobkan hadda lagu soo kordhiyey. Marka waxaa fahmaysaa in culeys la saarayo. Tusaale waxaa kamid a dukaan adiga ayaa leedahay, tusaale aniga ayaa dukaankan kaasoo horjeeda leh, waxaa rabaa inaan wax kala iibsano, wada shaqaynta meeshaas canshuuraa la rabaa. Canshuurtaas oo runtii ah lacag aad u badan oo aysan ka bixi karin dhalinyarta masaakiinta ay waqtiga adag ku shaqaynayay ee ganacsatada noqday ee suuqa Bakaaraha. Marka waxay door bideen inay iska xiraan dukaamadii oo ay dhahaan ma u dulqaadan karno. Dowladda sidoo kale waxay soo rogtay in qofka shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya meelahaas mushaarkiisa 150, 200 u dhexeeyey laga dhigo 300. Marka maadaama 300 laga dhigay, dowladda bil walba waxay ka rabtaa $6 qofkaas inay ka qaado oo meeshaas $6 laga dhigo, halka meeshan kaleeto 5% uu yahay. Marka waxaa fahmaysa culeys badanaa dadka la saaray. Marka laga soo tago suuqa Bakaaraha, culeyska intaas ma ku eka, Muxudiin. Culeyska wuxuu sii tagay hadda guryaha. Gurigaaga haddaa ijaar ku degantahay, adiga ijaar qof ku degan daa tahay, canshuura lagaa rabaa, canshuurta kireystaha la dhahaa. Qofka guriga iska leh canshuurta qofka guriga leh waay. Waxaas oo dhan marka laga soo tago, haddana arrin yaab laan kuu sheego dadka xaaxda u keentay. Maamulada degmooyinkaas ayaa xarun raba inay dhisaan. Marka degmo kasto xarunteeda inay qurxisay rabtaa. Lacagtii canshuurtu way qaadatay, haddana dadkay kusoo laaban waxay leedahay dhismaan rabnaa dabaq ah inaan u dhisno xarunta degmada. Qofkii waxaan ka rabnaa $450, $500. Qofkii marka
Xaruntaasna waa xarun degmadu ay doonaysa inay ku shaqayso.
Xarun degmada waa gobolka Banaadir fansiya, guddoomiyaala lacag ku qaata, canshuuray aruursadaan, wixii la rabay in ayaga wax ku qabtaan ayagaa cunaya, dadkay kasii qaadaya. Marka caqabad weynaa ka taagan, Muxudiin, xaaladda guud aad ay u qasan tahay.
Munasro, waxaa la leeyahay maamulada degmooyinka iyo xitaa saraakiisha taliska booliska ee degmooyinku dhaqaale aanay ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo dadka loo sheego inay canshuur tahay, qaarkoodna dadkaasi ay canshuur bixiyaal yihiin, ayay arrintaasi soo kordhiyeen. Markasoo mawduucaas culays kuma keenayo shacabka oo ma keenayso in dowladdii iyo dadku ay kala shakiyaan oo dadku markaasi dowlad nacayb ay ku abuuranto, marka qofka shacabka uu bixiyo canshuur ee haddana lacag kale oo aan canshuur loogu sheegayo laakiin aan canshuur ahayn laga qaadayo?
Runtii dadka aaday hadda dowladda joogta u naceen, runta rabbiyaa jecel. Marka la dhahayo wax kale ma aha, qofkii dhulkii uu deganaa waa laga qaaday, iskuulaadkii barakaca ka socda, dhismayaashii ay ku shaqaynayeen. Hadda waxaa u dambeeya oo caqabad ay ka taagan tahay iskuulka Hoyga Xamar oo muran uu ku jiro weli. Waxaa kale oo maanta u dambeysay la qorsheynaya in la dhammaystiro, maantadan aan joogno la dhammaystiro dhismayaal ku yaala Digfeer aagiis oo dad waqti dheer ay degnaayeen oo xoog looga bixinayo. Marka magaalada meel kasta qayliyaa ka jirta. Dadka hadda haddaa weydiisa dhaha dowladda maxay dowlad kugu tahay, waxay ku dhahaan dowlad maba ii ahama. Marka dadka waxyaabihii ay u liiteen ayaa laga taabtay, guryihiyaa laga taabtay, dhaqaalihiyaa laga taabtay, waxna lama siinayo. Fiiri, isbitaal haddii la siin lahaa qofka oo lacag la'aan ah, isbitaalka lacagaa laga dhigay. Hadda isbitaalka ugu weyn oo hooyada dhalaanka Banaadir, dadka waxaa laleeyahay soo gado cirbadda. Macnihii tusaalooyinka ugu sahlan waaye, ama geedkan gacmaha la gashto, gloveska, xitaa qofka asaa soo gadanaya. Macnihii basicgii dadkiina waa lagala dagaalamay, wixii yar ay haysteen waa loogu imaaday. Way fiican tahay in canshuur la qaado, dadkii lacag la weydiiyo dowladda lacagtaas, laakiin waxaa laga rabaa sidii saxda inay u maamusho. Canshuur marka iga qaadi aniga oo aadan laami ii dhisin oo aadan guri ii dhisin, laakiin aa baabuur bullet proof ku gadatid, Ama cunugii canshuurta iga qaaday 2 maalin kadib aan arkay asagoo ciddiisii Yurub dalxiis u geynayo, kadibna markuu soo laabtay dhahaya, "Yurub maxay tahay? Aniga waa soo dalxiis, waa kasoo laabtay." Ma soo laabanin, caanihii dadka masaakiinta ah ka qaadataa ku liibaanaysaa. Marka dowladdu waa la nacay, caqabad xunaa taagan, caqabadaas oo aan la sixinna dowladda sharafteeda luminaya. Madaxweynaha Soomaaliya nin nabadoon waaye, sax waaye, wuxuu qaban waa ka go'an tahay, dadka ka hooseeya ka bariisaynayo, magaciisii iyo shatigiisii ogolaaday in lagu shaqeeyo. Marka dadkaana ka dhex noolaaday, dadkina nacsiiyey. Caqabad weynaa taagan, Muxudiin.
Aad iyo aad. Munasar, suuqa Bakaaraha oo shalay xirnaa marar kala duwan ayay ganacsatada gudahood sameeyeen, ganacsiyadooda xireen, laakiin dhinaca kale qaybo ka mid a suuqa ayaa marka ganacsada qaar ka mid a gudahood sameeyaan la arki karaa iyada oo furan oo ay si caadi u shaqeynayaan. Arrintaasoo ma muujinayso ganacsatadii in iyagu ay kala qaybsan yihiin oo culaysada mararka qaar ay la kulmaan aan loo midoobeyn, oo ganacsada qaar ay markaasi iyagu ogol yihiin in tacadigan uu sii socdo?
Muxudiin, aad iyo aad su-aal meesha ku jirta waaye. Ganacsatada naftigooda iskaashigooda waa yaryahay mararka qaar. Sababaha ay ku dhacdeen waa iska badan yihiin, oo ah dadka qaar in dan ay ka dhex arkaan inay saas sameeyaan. Laakiin suuqa Bakaaraha markay imaado, mararka qaarkii dadka ugu badan ee midooba waaye oo aan la kala jebinin. Marmarka dhif ah oo hadda beri dhexdaas waxaa jirtay inay u midoobeen in kaamirooyinka markay caqabada haysatay laga xiro. Kadibna waxay sameeyeen intii tabartooda ah dukaamadii albaabada u laabeen oo isku duubnaayeen, ilaa markii dambe guddi ayaga ah uu madaxdii la kulmay. Marka waa sax waaye, mar walba waa og tahay Soomaalida dad saan toosan ma bini aadamka una aan noqon karin. Laba qof hadday isku raacda aragti, qof saddexaad ah wax keenaya tashwiish ama aragti kale. Marka taas waa iska jirtaa, laakiin sida hadda muuqata ganacsatada kuleelka hadduu gaaray, fiir arrinta kaloo, Muxudiin, aan kaa hilmaamo kuu sheegay, ganacsatada hadda lagu soo kordhiyo waxaa waaye, waxaa la leeyahay 10kii sano hadda ka hor, 10 sano ka hor, faa'iidadii khasaare idin soo galaa idinka rabnaa, wasaaradda maaliyadda dhahayso keliya. Laakiin waxaan kaa rabaa faa'iido, kaama rabo wax la dhahaayo, Muxudiinow, kaama rabo wax la dhahayo khasaaro. Markaa dhahdo waa khasaaray, waxaa lagu leeyahay waaye khasaare ma jirtee, maxkamadan kuu gudbinaa, maxkamadda kusoo baarayso. Xitaa maxkamadda kusoo baarto ee dhahdo maxkamaddii okay waaye, ay ku dhahdo qofkan wuu khasaaray, lacaga lagu soo celinaa ma jirto. Hadda caalamka horumar, qofka hadduu khasaaro lacaga loo soo celiyaa, waa la kabaa. Kasoo tagtaas, hadda waxaa kaloo taagan faa'iidada haddaa keentid adhaad faa'iidadeeda waa tana, oo faa'iidada loo arko inay yar tahay, waxaa lagu leeyahay faa'iidada waa yar tahay, faa'iido saxan kaa rabaa aniga, beenaaba sheegaysaa. Hadda anigaa kuu sheegay intaanaan helay, maxaa xala? Marka waxaa waaya micnaheeda lacag aan kaa qaato oo qalinka aan kugu dhaco waay. Isbaaradii caadiga la ogaa alaab ka darana imaaday oo ah qalinka la isku dhacayo. Marka Muxudiin, sidaa ujeed ganacsatada hadda arkaysid waa dukaamadii waaweynaa ee magaalada ku yaalay dhinaca dhismayaasha Jidmareexaan aagiisa waaye, waa taqaana dabcan. Meeshan saanay u xiran tahay ganacsiyadaas waaweyn. Nimankaas ijaara laga rabaa, dhismayaasha ayaga ma laha. Ijaarkii iyo canshuurta laga rabo waa isku dhigmaan. Marka faa'iidadii soo gashayba meeshay ku baxday. Maxaa u xala? Caqabad weyn waa oo dadka haysata.
Aad iyo aad, Munasar Maxamed Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay. Suuqa Bakaaraha iyo waxa kusoo kordha arrintanna wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin.